Kor taaga. Allah inagu anfaco aayada. Barwaaqo. Ciisaan doonaya, Ciise, Ciise. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha kaambe.
Ee caafimaadkayna siiyey, ee nabadgelyadayna siiyey, ee barwaaqadayna siiyey, ee dhulka inoo goglay, ee maalin walba aynu roobka ka baryayno ayaan u mahad celinayaayoo isagaa mahadsan. Idinkana waxaan idinku salaamayaa dhammaan raggiinna, hablihiinna, haweenkiinna, dhammaan intiinna caynkaas, intiinna ka soo qayb gashay halkan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka saddexaad, waxaan idinka mahad celinayaa isu soo baxa, soo dhowayntii xalayta. Dee annaga goor habeenoo guura ah soo gallay. Sababtana waxaa kaliifay dee maanu dhuumanayne, ceelal baanu habeen hore u hoyanadoo ceelal ilaa iyo halkan inta u dhaxaysa ayaanu shirar ku soo qabanaynay. Way nagu bateen, dabeedna habeennimaanu halkan ku soo beeganay. Dee maanaan dhukusayne. Horta sidaa ula socda. Sidaa og tihiin, annagu waxaanu u soconnay ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. Labadaasaanu marka hore u soconnay oo horta dee reer Dhudhubow aanu idiin sheegnay, labadaasaanu u soconnay oo aanu leenahay codka ha la siiyo. Kulmiyii aynu ahayn ee soo barbaarinay ee aynu doorannay haddeerto wuxuu u muuqdaa inuu awr duqa noqday. Aniguba 15 casho ka hor Kulmiyaan u shaqaynayey, laakiin yabaal baa iga galay oo waxaan arkay ummaddii oo isu raacday xagga Waddani, isu raacday baan arkay. Waxaan leeyahay kii Kulmiye hoosta ka jecelow, ilmaada riyaal ku ceebaynayno kuna cambaaraynayno, laakiin dee marka hore waxaan ku leenahay ka daayo, Cabdiraxmaan u coday. Haddaad naga diiddo, kollaba ka sumadeennu ku taallo ha ka tegin baanu leenahay, ha ka tegin. Ma wanaagsana dee, xisbiyadu waa kala yihiine, mid walba deegaankiisa waa looga ololeynaya, nin walba deegaankiisii ayaa looga ololeynaya. Kuwa saddexda xisbiba Habar Jeclaa wadata, saddexda xisbiba Habar Jeclaa guddoomiyayaalka ah. Dee labada galbeedka deegaanadoodiba looga ololeynayaa, kan barigana dee deegaanadiisa waa in looga ololeeyaa. In alaala intaanu soo marray wax kaa isku diidan haba yaraatee mabacna arag.
Salaan ka bacdi, guddoomiyihii urur siyaasadeedka Kaah isna waxaanu idinka sidnaa salaan, naga guddooma. Salaan qiimo badan buuna soo faray, reer Dhudhubeed naga gaadhsiiyo salaan. Guddoon wacan. Waa tahay, waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Dhudhubeed. Shucuurta iyo waxaan kugu yidhi kalgacaylka idinka muuqda waanu aragnaa, fariintiinna way noo muuqataa, annana waa gudbinaynaa. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah waanu gaadhsiinaynaa, taa ku abshira. Intaa haddaan ka gudbo, doorashadii waxaa inooga hadhay maalmo kooban. 4 ayaam kadib waa la codaynayaa, codkii baa lagu ridayaa. Reer Dhudhubooda waxaanu idin leenahay kaarkii soo dhawaysta, waa inaad soo dhawaysataan kaadharkii. Waxaad u codaynaysaan haddii Alluhu ka dhigo urur siyaasadeedka Kaah oo lambarwana. Waxaad kaloo u codaynaysaan, maadaama aynu inagu leenahay oo aynu ka nasiib badannahay xisbiyada, laba cod baynu leenahay. Codka labaadna haddii Ilaahay ka dhigo waxaad siinaysaan oo aynu heshiis ku gallay xisbiga Waddani, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Nimankaasi 30 sano waxay ka maqnaayeen saaxadda siyaasadda.
Innaga lafteennu maadaama aynu guddoomiyaha wadno, waa dariiqa ugu dhow uu ka fuuli karo madaxtinimada waddanka. Marka inaynu iska horraysiinno mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro danteennaa ku jirta. Sacabka. Aad iyo aadna waxaanu idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida qiimaha badan ee aad noo sharafteen, ee aad ilaa xalay u soo jeedeen, ee aad noo sugayseen. Waad ku mahadsan tihiin. Ballanteennu waxa weeye urur siyaasadeedka kaa ha guulaysto. Xisbi qaran ha u gudbo, xisbi qaran ha u gudbo. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi madaxweyne ha noqdo. Intaa waxaa dheer, intaa waxaa ii dheer, halkan waxaa ku sidaa astaamihii lagu codaynayey. Reer Dhuboodow, soo eega. Kaarkeennu wuxuu ku jiraa lambar 6 columnkaa. Cidi dhaafin mayso, haddii la dhaafiyo wuu inaga gubanayaa. Haa, haddii Ilaahay ka dhigo, kolley waxaa idiin iman doona niman muraaqibiina oo meesha inoo fadhiya oo u tababaran. Laftooda waad la kaashanaysaan, waa idin tilmaamayaan. Codka ayaynaan la seegin. Marka koowaad urur siyaasadeedka ka ah inaynu u codayno, xisbi ka dhigno. Ta labaadaan sidnaa waxa weeye saddexdii xisbi qaran oo halkaa ku sawiran. Lambaro waxaa xisbiga Waddani, halkaasaa isna loogu codaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Kulmiye waxaynu ku bedeli karnaa, aynu kaga aarsan karnaa codkeenna. Codkeenna may fahateen?
Gaa Kulmiye la yahana meelaan uga soo wada jeedno codkiisa dhammaan. Waxaan u malaynayaa Habar Jeclay intay leeg tahay waxay raacsan tahay dee labada xusbay soo yeedhisay, Wadan iyo Kaah weeye. Habar Jeclay intay leeg tahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.